Hub iyo awood milatari oo ay lahayd dowladda Soomaaliya ayay waxay maanta iskugu geynaysaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay ka soo saarayso furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Galgaduud Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh ayaa haatan waxa ay sameysay wax hore aysan u sameyn oo dhaqdhaqaaq militari ah maalmihii ugu dambeeyeyna ay waday, taasoo ay rabto in gebi ahaanba ay xukunka kaga tuurto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha hogaamiya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo xaaladuhu ay sii xumaanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu noqday halka laga abaabulo dhaqdhaqaaqyada militariga ee kusii jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale magaalada Muqdishona ciidamo badan laga sii daabulayay maalmihii ugu dambeeyey, kuwa oo laga dejinayay araboodyada magaalooyinka Xudur, Buurhakaba iyo Waajid. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gaarayay magaalooyinkaas waa Buurhakaba iyo Waajid iyo Xudur ayaa haddana maanta laga sii dhaqaajinayaa, iyadoo magaalooyinkaas lagu bedelayo ciidankii ku sugnaa ciidamo kale oo laga qaaday Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, laguna qaaday lagu daabulay diyaarado iyo gobolana waxa ay mareen dhulka. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in maalmaha soo aadan inta Laftagareen uusan qaban ama uusan ku dhawaaqin doorasho uu kusoo baxay inay dowladdu la wareegto Baydhabo. Dhinaceedana waxaa ka socda abaabul xoogan oo looga hortegayo ciidankan militariga Soomaaliya iyo kuwa kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen ee qorsheynaya in magaaladan ay weerar kusoo qaadaan, iyadoo mas-uuliyiin badan iyo dhalinyaro badan oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta ay haatanba kusii fidayaan magaalada xuduudeeda, iyaga oo raba inay ka hortagaan weerar walba uga yimaado dhinaca Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan adag, maadaama ay isku adeegsan karaan xaalad walbana uu dagaal dhici karo, iyadoo laga baaqsan karay in dhalinyaradan Soomaaliyeed dhiigooda lagu daadiyo arrimo siyaasadeed awgeeda. Arrinta dhibaatada ahse waxa ay tahay, haddiiba labada nin waa Xasan Sheikh iyo Cabdicasiis Laftagareen ay isku hayaan siyaasad, maxay tahay dhibaatooyinka dhalinyarada militariga iyo sidoo kale Daraawiishta oo ay isku adeegsanayaan, iyada oo la heli karay xal kale oo aan dagaal ahayn? Soomaaliya 2026-na isfahmuha siyaasadeed uu dhex mari karo. Inta badan dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ayay sameynaysaa. Marka laga soo tago magaalada Baydhabana, dowladda ayaa maamusha inta badan degmooyinka gacanta Soomaaliya ku jira oo argagixisada aan ahayn. Baydhabo ayaa haddana dowladda qorshaheeda ugu weyn ay tahay inay la wareegto. Xaaladan waxay tusinaysaa in dowladda Xasan Sheikh ay awood hub iyo militari wixii ay lahayd ay kasoo faarujinaysa qeybaha furinta ee kooxda argagixisada lagala dagaalamayay, ayna geynayso Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay maalmo kooban uga hor timaado, gebi ahaanna ay kula wareegto maamulkaasi. Taasna waxaa ka dhidhinaya Cabdicasiis Laftagareen oo isaguna awood kula soo baxaya magaalada Baydhabo. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socotaan daawade, fadlan subscribe inoo saar YouTube-ka. Mahadsanida.